Waxaan idin leeyahay gacantaa ku qabanaysaan, taas baa farantiin ciidanka biliiskana, taasna ciidanka biliiskan leh.
Dembigaa curiyey, wixii kiiskaa shaqaaqadaa bilaabay iyo wixii dhibtaasi loo tirinaye laga eegayoba, waxqabad baa lagaga jiraa.
Waxaanu halkan u jeedinaynaa bulshada reer Ceerigaabo qodobo koob kooban oo ka soo baxay shirkii guddida nabadgelyada ee saaka aanu galnay, kaasoo daaran shaqaaqadii shalay toole ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyn waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku dhintay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Waxay ahayd geeri xanuun badan, mushkilad u dhacday si ugub ah oo bulshada reer Ceerigaabo ay ka wada dhagaa ka wada taagtay. Waan ka tacsiyeynaynaa cid walbo ay taabatay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa dadka inuu Ilaahay u naxariisto. Marka labaad, magaalada Ceerigaabo oo xaaladeedu hadeer degan tahay, dadka saska lagu beeray, dadkan reer Ceerigaabo oo dad ood wadaaga, ehel wadaaga, dad isku mid ah oo aan hayb kala lahayn, waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan. Dhibaato hadeer kusoo socota aanu ognahayna ma jirto. Shaqaaqadaa dhacday waxaanu lambar one ciidanka kala duwan faraynaa oo waajib ku ah muddo gaaban oo 24 saacadood gudahooda in wax lagaga qabto dadkii shaarka ciidanka qaranka sheeganayay ee dhibaatada qeybta ka ah. Waxaan sidoo kale adkeynaynaa in dhibaatada wixii bilaabayna la helo oo sida ugu dhaqsaa badan ay gacanta ciidanka usoo gasho. Dadka wixii khasaare ka soo gaadhay waxaan u saarnay guddi qiimeysa oo culimaa, waxaana rajeyneynaa insha Allahu inay qiimeyntooda ku sugaan. Waxaan sidoo kale xusaynaa dad badan baa wada jirka bulshada Ceerigaabo iyo wada noolaanshahooda ku ah cadow ku ah. Dadkani axdi qarameed bay ku wada nool yihiin. Wixii ay dhigteen ee iyagu dhexdoodu ka dhigteen bay ku wada nool yihiin. Cid walbo cadow ku ah waxaan leenahay in meel uga soo wada jeesano. Dowladnimada cid laga leeyahay ma jirto, reerna reeruma dowladeeyo. Dowladnimada Ceerigaabo taallaa waa tii aa wada dhisateen weeye. Reerna reer marti uga noqon maayo, cidna cid marti uga noqon mayso. Waxaan ballan qaadaynaa in si cadli ah oo Ilaahay nagu ogyahay aanu arrintaa uga howlgalayno. Wix allaalo wixii ku lug yeeshana aanu tallaabo sharciga ka qaadi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan mar labaad ku celinaynaa ereyada miidiya ka baxay ee wax magaratadu shubaysay, kuwa huwanta sheegaya ee doonaya magaalada inay cid ka sheegtaan. Waxaan u caddaynaynaa huwantu inay tahay cidda nabadgelyada Ceerigaabo cadowga ku abaa huwana, cidda maalin walba jebisa ee magaalada gudaheeda isku dayda inay wax ku dishaabaa huwana, bulshadan wada nool cidda kusoo duushaa huwana. Kuwaasaa reer Ceerigaabo inay meel uga soo wada jeestaan laga rabaa. Axdi qarameedka aan leenahay waxa weeye beeshii ku gafta inay beelaha kale meel uga wada jeestaan. Tiibaan ku taagannahay, tii baynu yeelaynaa haddii Alla idmo. Cid walboo dhibaatadaasi gaadhay waan ka tacsiyeynaynaa. Anigu ma doonayo inaan u jawaabno mas-uuliyiinta ama dadyowga doonaya inay dabka sii horiyaan ee meelaha ka hadlayay, halkuu doonaba ha ka hadlay, laakiin waxaan abaaraynaa dadkani nabad bay go-aansadeen, nabadgelyayna ku wada nool yihiin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan aada uga xumahay Arrintan dhacday shalay, wadada reer Ceergaaba ay ku dhintay, iyada oo geeridu ay xaq tahay, qadar Rabbi ku timi, laakiin si qaab daran ay u dhacday. Dadkii halkaa ku dhintay Allah u naxariisto, jannadana Allah ka waraabiyo, ehelkoodiina samir iyo iimaan iyo dhammaan dadka reer Ceergaabo Allah ka siiyo. Taa markaan ka gudbo, anigu waa maqnaa, haddaan u yimi guddida nabadgelyada shir ku jirta. Meel fiican bay hawsha marinayeen, go'aamo wanaagsanna way qaateen, go'aamadaasina inay socdaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Wixii khalad galayna khaladkooda in lagu qaado, wixii saxanina ay saxan yihiin. Qadiyaddaa dhacdayna aada iyo aada iyo aad baan uga xumahay. Ceergaabo waa caylad gebigeeduba, waa usrad, waa reer, qof waliba qof buu ehel yihiin, waa caylad keliya. Uma arko dad qabaa'il oo isu yimi inay yihiin, laakiin dad caylada oo Ilaahay meesha ku abuuray oo hal family aanu arkaa inay yihiin. Ciddii khalad gashana in laga qabtaa weeye.
Horreyn horta waxaan tacsi u dirayaa naf iyo maalba wixii shalayta Ceergaabo ka dhacay. Waxaan ka tacseedeynayaa dadkay naga dhintay, afarta qof ka kooban ee maanta meydkoodii inoo yaalayno, iminka aaskooda diyaarinayno. Taa waxaan uga tacseedeynayaa dhammaan Ceergaabo. Waxaan uga tacseedeynayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka soo jeedeen. Ilaahay samriye iimaan ha ka siiyo. Hawshaasi shalayto Ceergaabay ka dhacday. Ciidamada kala duwan wixii laga qabtayna laga qabay, wixii kalena 24-ka saac ee barasaabku sheegay in jawaab lagaga bixiyo ayaanu rajaynaynaa, ku rajo weyn saanu nahay ciidan. Waxaa kale uga faa'idaysanayaa ciidanka biliiska ee ka howlgelaya maanta Ceergaabo dhexdiisa. Bandow baa saaran magaalada. Bandoodaasi amar guud bay ahayd, ama xilliga aynu ku jirno ama halka aynu joogno, xaaladda aynu ku sugannay baana ina fartay.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.